Horta waa inay leedahay ujeeddo cad. Maxaa loo sameeyey? Maxay tahay sababka warbaahintan loo sameeyey? Waana inay ka duulaysaa haybta qofka muslimka ah. Waxay u baahan tahay inay ka qayb qaadato wacyidhiska bulshada, taasoo aan ugu jeedno dareenka qofka iyo fekerkiisa in la kobciyo. Waa inay si mug leh u soo bandhigaan baahiyaha deegaankooda ka jira. Waxaa ka mid a waxyaabaha ummaddani ay wadaagtay u baahan in la ilaaliyo waa afka ama luqadda oo maanta weerar weyn lagu hayo.
Way dadaalayaan warbaahinta iyo saxafiyiinta kaba waxa way ka shaqaysa. Gaabis waa jiraa dhinacyo badana, laakiin karaankooda intaa kor ayay isku soo qaadayaan. Waa ay jiraan waxyaabo caqabadaha oo ku geedaaman, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, hadday noqon lahayd mid, maxaa la yidhaahdaa, xirfadii oo aan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay, oo de wixii waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, duruufo adag oo dalkan ka jira. Sidaas si lamidana iyagu waxaa moodaa waayadan dambe canaantii intii laga badshay inay iyagu naftirkooda wax isbarayaan, xirfadooda horumarinayaan. In intii karaanka iyaga ah mediada Puntland haddeertan aanu ka shaqayno sidii, maxaa la yidhahdaa, aan kor ugu qaadi lahaa berri wanaagsan, saxaafad, maxaa la yidhahdaa, kaalinteedii si buuxda uga qayb qaadanaysa, la xisaabtamaysa maamulka, dadka matalaysa, aragtiyadii kala duwaneed, maxaa la yidhahdaa, bulshada soo gudbinaysa, islamarkaasna sare u qaadaysa wacyiga iyo aqoonta iyo garaadka bulshada.
Lilasaf, waxaa runtii aynu isku wada raacsannahay maanta khatarta ugu weyn oo dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna isdul saaran waxay tahay oo sida mindida marka neefka la qalayo kale marka loo dul saaro ay u dul saaran tahay warbaahinta casriga ah ama iclaam aljadiid waxa loo yaqaano, iyo sida uusan u jihaysnayn oo islamarkaasna ay ku badan tahay waxyaabaha shaayacooyinka ah, waxyaabaha dhaqan xumada doorinaya, islamarkaasna aad moodidba dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka kala duwan, ama dowladda ha noqoto ama bulshada qaybaheeda kala duwan ha noqotee, in faraha looga qaaday dhalinyaro badan inay bulshada marka siday doonaan ay ka yeelaan.
Mudane guddoomiye, su-aasheedu waxay u dhigan tahay wariyaha iyo warbaahinta ama organisationka uu wariyuhu ka shaqeeyo. Markaan ka hadlayno ama wariyuhu iyo warbaahintu mararka qaarkood inay kala aragti duwan yihiin, arrinta noocaas oo ay xaruntu ay cadaadis ku saarayso in wariyuhu sida xaruntaasi rabto iyo fikirka xaruntaasi rabto iyo siyaasadda xarunta u degsan uu ku shaqeeyo, cadaadis ay ku saarayso, see la isu waafajin karaa?
Haddii aad contract ku jirtid, waa ku qasban tahay inaad xarunta editorial policygeeda aad raacdid. Haddii ay dhibaato kugu noqoto oo aad, maxaa la yidhahdaa, ay tidhaahdid meeshan kuma anfacayso, weli waxaa kuu furan inaad shaqada xaruntaasi aad, maxaa la yidhahdaa, istiqaalo ka qaadatid ood si madax bannaan aad u shaqaysatid. Wayna jiraan maanta wariyaal badan oo waddadaas maray. Takhasusku ma uusan jirin, gaabkaas waanu dareennay intaanu joognay. Weliba waxaanu bilownay sanadkii lasoo dhaafay iyo 2020-kii. Waxaan idhi waxaan ka bilownay in la helo wariye yaqaana, aqoon u leh baarlamanka iyo maa yaduuru fi aruqati lbaarlaman.
Maxaa kaaga qorshaysan in la helo wariye soo tabin kara waxa weeye ama tabin kara barnaamij dhaqaale wax kasoo tabin kara, barnaamij waxa weeye crimes ama dembiye dhac wax kasoo tabin kara, maxkamadaha wax kasoo? Inta badan wariyaashana waxaa laga yaabaa inaysanba wax specific topic iska wada hadli karin, laakiin wax walba ama waxay doonaan waxa weeye ka hadlaan.
Takhasusku ma uusan jirin, gaabkaas waanu dareennay intaanu joognay. Weliba waxaanu bilownay sanadkii lasoo dhaafay iyo 2020-kii. Waxaan idhi waxaan ka bilownay in la helo wariye yaqaana, aqoon u leh baarlamanka iyo maa yaduuru fi aruqati lbaarlaman.
Marka ma wanaagsana qofku hadduu arko xumaato inuu faafiyo. Ma ka xumaatada sameeyey ka faafinaya waxaaba sii dembi badan midka adduunka ku faafinaya oo gaadhsiinaya malaayiin ayna gaadheen.
Bulshada Soomaalida waxay tiraahdaa hadalna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Waxaa bulshada u gudbinaysaa inay yihiin wax waxtar leh oo maxay ahaytoy dadka anfacaya.
Sidoo kale waxaa jira wariyaal soo bandhigaya dadka baahiyahooda, dadka danyarta ah ee baahiyaha gaarka qaba, inay kaalmaha buuxiyaan bal doonaya wariyaasha iyo warbaahintu.
Tahay wariyuhu uu noqdo wariye isdhisa, meesha ugu horeysa aqoon isku dhisa, aqoon iyo xirfad yeesha. Aqoonta iyo xirfadda iyo mabaadi'da uu aaminsan yahay ayaa ka soocaysa wariye kasta wariyaasha kale. Taas ayaanu saameyn ku yeelanayaan.
Wariyanimaduna dee waa khibrad la barto.
Maaha yani qof kasta inuu iska soo dhexgalo bulshadii, uu yani uu sheego waxaan loo baahnayn.